Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijka toddobaadkan haddii aan leedmo waxaynu ku eegi doonaa 11-ka bishan aynu ku jirno waxaa ka furmi doona magaalada tan London shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ay martigelisay dowladda Ingiriiska. Dowlado badan ayaa kasoo qeybgeli doona. Arrimo muhiim ah oo mustaqbalka Soomaaliya khuseeya ayaana shirkaasi lagu lafaguri doonaa. Dhinaca Soomaaliya waxaa ka qeybgeli doona wafdi uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale madax ka socota maamul goboleedyada. Haddaba barnaamijka ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha shirkaasi gaarka ah ee diiradda lagu saari doono, Soomaaliya waxa ay la hortegi doonto, waxyaabaha laga filan karo shirkaasi inay Soomaaliya uga soo baxaan iyo waxyaabaha ka soo baxay dabagalkooda ama sida loo fulin doono. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona oo marti inoogu ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha qabanqaabada shirka, islamarkaana ah la taliya sare oo dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ah. Cabdiraxmaan stuudiyaha ayuu nala fadhiyaa. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay London.
Waa mahadsantahay walaal.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal qabanqaabadii shirka oo muddadii dambe aad ku mashquulsaneedeen, xubno aad adigu madax u tahay dowladdu u xil saartay oo Muqdisho kasoo bilowday, meelo badanna ka socday, ugu dambeyntii London ayaad soo gaartay. Bal imaatinkaaga iyo qabanqaabada shirka iyo hadda siday wax u socdaan haddii aad dib noo xusuusiso.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka ee London, waa idiin mahad celinayaa. Sidaa u sheegtay, muddadii 2da bilood iyo bar ama ilaa 3 bilood ku dhow waxaan ku jirnay diyaarinta shirweynaha caalamiga ah ee London ka dhici doona 10-ka iyo 11-ka bishan ee maaragtay Soomaaliya loo qaban doono. Runtii diyaarin xoog leh ayaan galnay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in wax la taaban karo ay dowladda Soomaaliya la timaado markay soo hor fariisato shirweynahan, markay timaado oo ay soo hor fariisato ilaa iyo kontomeeyo dal iyo hay'ado kala duwan ayaa halkan isugu imaanaya oo dhammaantood dalka siyaabo kala duwan uga shaqeeya. Marka waxaan u nimid in aan si wanaagsan aan u diyaarsanaano, diyaarsanaantaasna ay ku salaysnaato waxa annagu aan rabno inaan miiska soo saarano, dadka Soomaaliya saaxiibada lah ee taageerana ay nala fahmaan wixii aan rabno. Waxaan ku kalsoonahay anigii tiimkeena diyaarin shaqada ila waday iyo dowladda ba in aan sidii loogu talagalay aan u diyaarsannahay oo aan insha Allahu tacaala labadaas maalmood ee shir ku socdo wixii aan ugu talagalnay aan miiska soo saari doono. Haddii Alla idmana natiijo aan ku faraxsannahay annagoo wadanana halkan kala noqon doono insha Allah.
Waayahay, waxyaabaha Soomaaliya la hortegi doonto shirka iyo waynu ka hadli doonaa, bal qabanqaabadiina guddiga iyo waxa la filanayo iyo ajendayaasha iyo sida loo kala qaadi doono. Laakiin magaalada Muqdisho haddaan dib u xusuusano, dhowaan waxaad uga dhawaaqday adigoo guddiga qabanqaabada madax u ahaa in afar qodob oo muhiima shirka looga hadli doono oo qodobo kalena ay sii hoosgeli doonaan. Inkastoo aad hore uga hadashay, haddii aad dib noo xusuusiso waxyaabaha shirka diiradda lagu saari doono ugu muhiimsan.
Afar ajende ayaa ugu waaweyn waxa shirka ka looga hadli doono. Kan koowaad waa amniga iyo wixii la xiriira, qodob walbana kuwo kalaa kusii hoos jira. Kan labaadna waa dib kobcinta iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Kan saddexaadna waa siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka. Kan afraadna waa qaabkii annaga iyo beesha caalamka aan 4ta sane soo socota u wada shaqaysan lahayn, dowladdan intay jirto aan u wada shaqaysan lahayn, iyada naftirkeeda waa inaan ka heshiino. Afartaas ajenda ayaa meesha noo yaala. Mid walbana ajendahaas macno badanaa kusii dhex jira. Tusaale ahaan amniga haddaan ka bilowno, amniga qodobkiisa koowaad wuxuu yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo xagga amniga ah oo ku salaysan wadar ogol ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kuna saabsan haykalka, hanaanka iyo howlgelinta maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xitaa booliiska iyo qeybaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya, ciidamada ka shaqeeya oo dhan. Hawshaas waa tii la bilaabay, meel fiicanna lasoo gaarsiiyey. Heshiiskiina wuxuu dhacay 16-ka bishii lasoo dhaafay April ayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka heshiiyeen haykalka ay ciidanku yeelan doonaan. Dabcan waxoogaa qayla ah waa ka daba timid oo maaragtay baarlamaanka ka timid Iyadana waa tii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay la fariisteen baarlamaanka, wixii la qoonsadayna ee laga wada hadlay, laguna heshiiyey in la saxo waxa wixii maslaxadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Amniga waxaa kaloo qodobka labaad oo noogu hoos jira ah in Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ee dalka jooga muddo 10 sana ah, hadda bishii saddexaad 2007-dii yimid, sidii ay uga bixi lahaayeen dalka, annaguna aan ugala wareegi lahayn amnigeena, aan gacanta ugu dhigan lahayn, iyaduna ajenda labaad inoo tahay. Ajendaha saddexaad wuxuu yahay cunaqabateyn xagga hubka ahaa, waxayna saaran tahay 92-dii ilaa iyo hadda. Waa la fududeeyey, waa la khafiifiyey sanadkii 2013-kii, laakiin ma nagu filan tahay khafiifintaas? Annaga waxaan aaminsanahay inaysan nagu filnayn. Qori akaahay ciidankeena ku dagaalamaan, cadowgeenana qorigaas akahay haystaan, wax noo dhexeeya malaha.
Wax ka bedelan la helo waay.
Wax intaas ka bedelan inaan kula dagaalami karnaa la rabaa. Marka amniga saddexdaas ajendaa noogu hoos jirta. Dhaqaalaha marka laga hadlo, laba ajendo waaweynaa ku hoos jirta. Mid wuxuu yahay in aan soo bandhigno ahamiyadaha hortabyada u leh dowladda Soomaaliya ee xagga horumarinta dhaqaalaha ah. Aaday u badan yihiin, laguma soo koobi karo halkan.
Si wanaagsan.
Kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la xiriira mida waxayna ku salaysan yihiin wixii noogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka ee ay xukuumaddii hore samayso diyaarsanaa, oo wax ah Soomaalidu ay samaysatay ah. Ajendaha labaad oo noogu jirana wuxuu yahay in Soomaaliya laga cafiyo amaahda lagu leeyahay. 5.5 bilyan oo dollar Soomaaliya lagu leeyahay, 28 dal iyo hay-ado oo bangiyo caalami ah ayaa ku leh. Lacagtaas haddaana laga cafin, tabar uma yeelanayno inaan dalka dib u dhisano, sababtoo ah lacag kale ma soo daynsan karno.
Si wanaagsan.
Qodobka saddexaad oo ahaa siyaasadda, wax badanaa ku hoos jira iyo dastuurka. Siyaasadda waxa ugu muhiimsan oo ku hoos jira iyadana waxay tahay in aan hadda qeexno oo aan caddeyno dhabbihii loo mari lahaa doorasho qof iyo cod ah 2021-ka, diyaar garowgeedina inaan hadda bilowno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sharciyada ka dhiman hanaanka doorashooyinka ee kaabayaasha u ah. Qaara xukuumaddii hore ansixisay, laakiin qaar badanaa dhiman in la dhammaystiro muddada dhow, kadibna axsaabtii la diiwaan geliyo, kadibna codbixiyaasha la diiwaan geliyo, kadib laga heshiiyo hanaanka doorashada iyo codbixintu ay u dhacayso, xitaa meelaha layska soo dooranayo, degma deegaan doorasho wax la yidhahdo la qeexo, ma qeexna ilaa iyo hadda, iyo wixii lamid ah.
Si wanaagsan.
Dastuurka dhankiisa shaqada ku dhiman waxay tahay qabyatirka dastuurka. Qabyatirka dastuurkana shaqo sahlan maaha. Dastuurku waa heshiis bulsho oo ummadaha adduunku ay ku wada joogaan. Wax badanaa dastuurkeena ka caddeen, qayb badan xukuumaddii hore ee runtii way soo qabatay xagga maaragtay qodobo muhiima, laakiin kuwo kalo badanoo aada muhiim u ah harsan, oo ay ka mid tahay maqaamka caasimadda in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay awoodaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay kala leeyihiin in la kala qeexo, oo ay ka mid tahay wadaagga khayraadka iyo dakhliga dalka soo gala seen wadaageynaa, iyo kuwo kaloo aan halkan kusoo koobi karin.
Si wanaagsan.
Qodobka ugu dambeeyana waa kii ahaa waxa la yidhahda New Partnership for Somalia, ama iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ka dhexeyn doono. Qaabkan u wada shaqeynayno waa inuu ka duwanaadaa sidii horey wax ahaan jireen. Sidii hore waxay u badnaan jireen wax naloo soo bisleeyay in naloo keeno aan iska cunno. Hadda wixii annagaa bislaysanay waxaan leenahay wixiina inaan annaga cunaan rabnaaye, cusbadii iyo xawaajigii iyo hana lagala shaqeeyo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaan hadda taagannahay ayaa waa saas.
Si wanaagsan.
Marka nuxurka runtii shirka markii lasoo koobo waa intaas.
Si wanaagsan. Dhaqaalaha, kaabayaasha, dastuurkoo dib loo eego, waxaasoo dhan waxaa hooyo u ah amniga dalka iyo dib in loo soo celiyo in dowladda ay ahaato waddanka oo dhan. Arrinta amniga ugu muhiimsan oo qodobka ugu horeeya ah, qayb ka mid a waa ka dhawaajisay. Waxaa jirta shaki iyo arrin la xiriirta in beesha caalamku ay si u doonayaan Soomaaliya inay garab siiyaan, sina layskaaga ilaalinayo oo ku aadan in ciidan xooggan oo Soomaaliya ay yeelatay in la dhiso. Dad baa arrimahaasi hadda maalmihii dambe suuqa wada. Intaa xog ogaalkaagu ka tahay Cabdiraxmaan ahaan, ka guddoomiye shirka ahaan, ciidanka Soomaaliya la rabo in loo dhiso, sawir ma naga siin kartaa?
Arrintaas tafaasiisheeda horta waxaa iga habboon dadkii amnigaas ajendaha si gaar uga shaqeynayay oo wasaaraddeena gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo la taliyaha amniga qaranka ay ugu muhiimsan yihiin. Laakiin waxaan ka ogaa waxay tahay in ahamiyadda koowaad inay ahayd in la helo ciidan dalka Soomaaliya amnigiisa gacanta ku qaban kara. Ciidanka hadda jiray runtii shaqo aad u badan ay qabteen, naftoodana waa u hureen, waana horseedeen in wax badan ay amniga ka qabtaan siyaasiyan. Laakiin ciidanka hadda jira lagama heshiin.
Siyaasiyan in laga heshiiyo ciidankan waa muhiim. Waxaa ka heshiinaya qeybihii kala duwanaya dalka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa hadda lagu heshiiya nuxur waxa uu ah in ciidamada dalku ay dalkoo dhan matalaan, dalkoo dhan ay u egyihiin. Ciidan Soomaaliyeed markii la dhaho inaysan xaafad gooniya u ekaan. Eedaha hadda loo jeediyo ciidankeena qayb ka mid ah, run iyo been waxay rabtaba ha ahaato, waxaa ka mid ah in xaafaduhu ay ku kala badan yihiin.
Si wanaagsan.
Taasna ma socon karto ciidan xoogga dalka aan leenahay.
Si wanaagsan.
Si taa loo helo, waa tii la yidhi ciidamada dowlad goboleed walba ilaa 3000 oo askari ayaa laga qori doonaa halkaas, sida ciidanka ciidan qaran uu u noqdo. Kow, tayeyntooda iyo qalabeyntoodana lagala shaqeeyo. Qaabka command and control wax la yidhahdo ama maarkin hoggaanka iyo kala dambeyntana iyadana in meel la saaro. Tafaasiisha arrintaasna saan u sheegay dada iiga habboon oo jeclaa inay ka hadlaan, laakiin midda muhiimka ah runtii waxay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa dudun dugaashi iyo dareensi iskuma leh.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Annaga beesha caalamka inaan dhinacna ka dugaashno niraahno waa u baahannahay taageeradooda siyaasadeed iyo mideeda dhaqaalaan u baahannahay, dhinacna waa ka dareensanaynaa, iskuma heli karno.
Si wanaagsan.
Waxaa la rabaa in aan turxaan bixin ku sameyno wax ay nala rabaan.
Si wanaagsan.
Dabcan wax walbo ay nala rabaan ma wada saxsana, annaga nalaga rabaa, laakiin inaan annaga turxaan bixinta la nimaadno.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxa meeshan yaallaa wuxuu yahay diyaara waxaa naloo leeyahay amnigii in nagala saacido. Arrin muhiim ah jirta oo aanan ka dhawaajino amniga ajandihiisa ku dhex jirta waxay tahay eedaha annagu hadda aan beesha caalamka u qabno waxaa ka mid ah iyaga dadkana taageeradoodu way isku dhex yaacsaneed. Tusaale ahaan Imaaraadka iyo Turkiga iyo AMISOM iyo kulli ayaa tababar wada sameeya. Saa ciidankii maaragtay midna uu gacanta bidix kugu salaama, midna midigta kugu salaama. Si taas looga gudbo waxaan ku khasabnay hadda sida annaga yacni aan hadda ula nimid golaha amniga qaranka oo ay ku midaysan yihiin maaragtay qaybihii kala duwanaya ciidanka, hay'adihii amniga ka shaqeynaya, dowladda federaalkeed iyo dowlad goboleedyadii, ayaguna in ay gole ay ku midaysan yihiin ay samaystaan oo markaas mar walba intay miiska wada fadhiistaan laga hadlo taageerada ciidanka, yaa dhar bixinaya, yaa rasaas bixinaya, yaa tababar bixinaya, yaa gaari bixinaya, yaa saad bixinaya.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa samaysteen, waxay samaysteen meel la yiraahdo Comprehensive Assistance Security Group ama CAS Group waxa la yiraahdo.
Si wanaagsan.
Meeshaasay ku midaysan yihiin. Annagana waa noo fiican tahay hal gaanjo aan ka qabanno ciidamada dadka naga caawiyo inaan helno hal irid inaan ka galno, aanna u qaybin karno shaqada, aan dhihi karno AMISOM idinku tababaraa ku fiican tihiin, qolo kalena wax kalaa ku fiican tihiin inaan idhaahdo. Dadaa hadda lacag bixiya oo mushaara bixiya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka ka mid ah, qaar tababaray bixiyaan, bal inaan wixii iswaafajino si wixii ay isu kabaan.
Si wanaagsan.
Marka waxaan qabaa meesha aan marayno maanta, waxaan isleeyahay hadda haykalka amnigoo la sameeyey maslaxadda dalka ku jirta.
Waayahay, arrin kaloo waxaa jirta iyadana kasoo dhex baxaysa oo ku aadan arrinta amniga oo kale, markii la sameeyo ciidan amni oo aan dhinaca kale la diyaarin shuruucdii iyo ama maamul goboleedyada xuduuda ay leeyihiin, meelaha qaar khilaafiyaa ka jira. Haddii inta la wada hubeeyo inta maamul goboleedyada kala jiro tiro ciidana loo kala qaybiyo, haddana dadka qaar waxaa u sawiran in laftigeeda ay laga yaabo inay dhib ka timaado haddii aan dastuurkii dib loo eegin oo shuruucdii maamul goboleedyada, dowladda dhexe, ciidankii dhexe, cidda maamulaysa, cidda xaq u leh, iyada laftigeeda ma laga fikiray inay khatar keeni karto?
Horta dowladnimada sideeda waxay tahay dowladdu intaad meel wax ka samaysid meel kale kama tegi kartid. Waa runtaa. Marka amniga laga shaqeynayo, marka la leeyahay dastuurka dib u eegistiisa waa inaan ka shaqeynaa, doorashadii 2011 waa inaan ka shaqeynaa, deynta cafinteeda waa inaan ka shaqeynaa, kaabayaasha dhaqaalaha waa inaan ka shaqeynaa. Waxay tahay dowladnimada waxay tahay shumuuli, wax kaamil ah oo u baahan dhinac walba in laga sameeyo. Maasooyin waa hadday istaabtaan meelaha qaarkood, in la kala ilaaliyana waa muhiim.
Si wanaagsan.
Arrinta amniga waa lagaga cilmi iyo aqoon badan yahay, laakiin intaan ka ogahay wixii hadda la sameeyey waxay bilaaw u yihiin dhismaha ciidan xoogga qaranka ee Soomaaliya. Dhammaystir uma aha.
Si wanaagsan. Bilow.
Waa muhiim, waa bilow, meel in laga amba qaadaa loo baahan yahay.
Si wanaagsan.
Dowladnimada maanta aan haysano Cartay kasoo bilaabatay. Maalintii ay Carta ka timid oo dowladda Cabdiqaasim xaafad guri number 4 ku yaalla ay ku xaraysneyd, ay madaxtooye u ahayd, iyo maanta waa la kala duwan yahay oo airportna laga soo degi jiray Baledogle iyo Shabeellaha Hoose laga soo degi jiray.
Madaxtooye oo ahayd. Shabeellaha Hoose.
Maalinba meelay joogtaa, waa process iyo geedi socod. Waxaan isleeyahay maalinba meeshay joogta aan ka amba qaadno.
Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo muhiimadda la siin doono in Soomaaliya ay xor u noqoto inay ama ganacsi dibadda u dhoofiso ama gudaha ay hormariso, shirka muhiimadda uu siinayo, maadaama Inta la ogyahay Soomaaliya dhibaatada ugu badan inay tahay ama dadka waxa isku diraya inay yihiin baahi iyo saboolnimo, si loo wajaho in dhalinyarada shaqo loo abuuro, baahidana laga baxo, dadku lagu gacansiiyo, muhiimadda shirka uu siiyey ka waran?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaa jira maalinta 11-ka oo ah maalinta shirka weyn uu dhici doono, maalinta ka horeysa oo 10-ka bisha ah, Arbacada, waxaa dhici doona shir kooban oo 3 saacadood socon doona oo xooga saari doona ganacsiga iyo ganacsatada iyo kaalinta ay ku leeyihiin kobcinta iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha ay ku leeyihiin, oo ganacsatada ugu waaweynaa ee dalka ay wada imaan doonaan haddii aan la idmo. Waxaa laga hadlayo ugu muhiimsan waxay tahay in la dhageysto caqabadaha hortaagan, tallaabooyin laga qaado. Tusaalooyin aan kaa siin karaa waxaa ka mid ah xawaaladaha hadda tusaale usoo qaado iyo bangiyada dalka ku yaala. $2 bilyan dalka loo diraa oo dadka qurba joogta ah oo Ingiriiska iyo wadamo kale jooga ay u diraan. Xawaaladihii bangiyadii ku yaala UK iyo Mareykanka waa laga wada xirtay. Lacagta intay boorsooyinka buuxiyaan ay diyaarad la raacaan, markaasay Dubay banki ku yaala ku shubaan. Khatarta intaas lee ka war.
Mararka qaar eraboorada lagu qabsadaa.
Mararka qaarna waa la qabsadaa. Arrintaas hadda ajenda weyn ay noo tahay oo shirka ka mid ah inaan idhaahno caqabadaanaan haysata, dadka cunaha nagu dhaganna waa kuwaana intay wada fadhiyaan Maraykan, Ingiriis, hebel iyo heblaaya la yidhaahda.
Si wanaagsan.
War bal waxa aan ka qaban karno noo sheega.
Si wanaagsan.
Ganacsatadan inay meesha soo fadhiistaan, ayagana ay qeexaan problemkaas intuu leeyahay. Bangiyadeena hadda, bangiyada dalka laga furay, maaragtay, qaarkood bangi kastoo adduunka ku yaallo wuxuu xaq u leeyahay inuu lacag u diro bangi kale oo adduunka meel kasta ku yaalla, laakiin kuweena caqabada aada u badanaa hortaagan. In badan oo kamid ah hadda dollar ma diri karaan, sababtoo ah bangiyada dollarka isticmaala oo dhan Maraykanka intooda badan ku xiran yihiin, Maraykanka ay ka wada baqaya. Waxaas waxaan rabnaa in meesha inta la keeno la dooxo, la faago, caqabadaha ka jiro la dul istaago, xalkeedina meesha la keeno. Hal habeen kuma xalismi doonaan caqabadaha qaarkood, annagay dhankeena soo jiraan. Waxaa ka mid ah hadda Maraykanka oo kale iyo UK waxay taagan yihiin, war waa ogolaanaynaaye qofka lacagta loo diraayo oo Soomaaliya jooga oo tuulada Jowhar kasii hooseysa ee agteeda jooga ama Boorama agteeda jooga, aqoonsigiisaan rabnaa in meel lagu sheego. Lacag loo diro Faarax Jaamac Maxamuud, lacag marka loo diro inaa meel ku sheegtaan oo aqoonsi uu leeyahay, oo hadhow haddii wax khaldamaan uu lacagta Shabaab siiyo aan kula xisaabtami karno rabnaa.
Annagana telefoon ku tuurnaan rabnaa.
Annagana waxaan rabnaa inaan EVC ku tuurno iyo lacagta la tuurayo.
Si wanaagsan.
Marka annaga naftirkeena weese badan nooma dhowrna moogta, waxaa la rabaa inaan waxayna wax ka qabano.
Waayahay, arrinta ku saabsan ajandaha shirka inta haddaan uga gudubno, bal waxaad iyadana faahfaahin naga siisaa bal ka qaybgalka shirka, dadka ka qaybgalaya, qaabka looga qaybgalayo, bal sawir guud naga sii. Dhinaca Soomaaliya ka imaanaya dowlado tiro badan aad noo sheegtay inay ka qaybgalayaan, iyada laftigeeda haddaad carabka ku dhufato.
Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, waxaana ku jira wasiiro, dhowr wasiiraa ku jira. Maaragtay, waxaa kaloo ku jira dad badan oo xagga farsamada ka shaqeeya. Wasiirada keliya mar walba la sheegaa oo runtii suuro geliya shaqadan inay meeshan soo gaarto waa ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada madaxdoodii oo dhan waa marti qaadan yihiin inay imaadaanna, insha Allahu tacaala qorshuhu waa yahay, waana imaan doonaan. Iyagana dabcan dowlad goboleedyadooda xubno ka socda wasiiro ah way imaan doonaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo Soomaaliya ka imaan doono ganacsato iyo dad bulshada rayidka ka socda, iyagana waa imaan doonaan. Dadkao dhan lama wada keeni karin, laakiin waa un lasoo koobay inta la koobi karo.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo kaalin weyn ku yeelan doona shirka qurba joogta, qurba joogta halkan London degan iyo kuwa wadamada ka yimid, wadamada kale Soomaalida joogta ka yimid, oo iyaguna kaalin ka geysan doona.
Meelo kale ka yimid.
Marka dhanka Soomaalidu runtii dad aad u fara badan oo kala duwan oo maaragtay meelo kala duwan oo dalka aana ka yimid ayaa meesha isugu imaan doona. Xagga oo ka qaybgalka caalamiga aad u ballaaran yahay shirka waxaa wadajir u guddoomin doona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha UK oo aan martida u nahay iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Saddexdaasaa isla waday bilowga shirka, shir guddoonkuna waa saddexdaas.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa jooga madax aad u fara badan. Madaxa African Union ka mid ah, European Unionka ku-xigeenka islamarkaasna ah qofka u qaabilsan arrimaha siyaasadda Mogherini ayaa ka imaan doona, ururka Islaamka qofka madaxda u ahaa imaan doona, African Union waa sheegay. Maaragtay, bangiyada hadda lacagaha nagu leh intooda badan iyo dalalka lacagta nagu leh kulligood waa wada imaan doonaan: Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Horumarinta Islaamka. Dalalka dee aan aada isugu dhownaha, Turkiga oo kale ra-iisul wasaaraha ka imaan doona. Dalalka aan dariska noo dhan, Ethiopia, Kenya, Djibouti, Uganda madaxweynaha ka imaan doona. Waxaan ku irahdaa Carabta intooda badan heer wasiir arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaare ku imaan doonaan. Adigu shirka ka qaybgalkiisu aad u sarreeya, ilaa 50 dal iyo hay'adood waa imaan doonaan haddii Alla idmo.
Okay, dhinaca Soomaalida ka qaybgalkooda madaxda maamul goboleedyada kolley waxaan filayaa madaxweynaha Galmudug dhowaan baa la doortay, Hirshabeellena cabasho baa ka jirtaa la leeyahay. Intaad ka ogtahay ma wada imaan doonaan madaxda maamul goboleedyadu?
Horta Galmudug arrinteedu waxay ahayd dabcan doorashadii waxay dhacday maalmo ka hor. Annaga ku talagalkeena wuxuu ahaa, laakiin sihayaha madaxweynihii ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku qornaa inuu yimaado.
Ka hor inay dhacdo.
Hadda waxaan ku jirnaa dadaal daqiiqadihii ugu dambeysa ah sida aan madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ku imaan lahaa. Inaan ku guuleysanana waa ku rajo weynaa, inkastoo waqtigu runtii aad noogu ciriiriyaho, fiisada waqti qaadatay iyo soo saaristeeda iyo wixii la xiriira.
Waa ciriiri yahaa.
Haddaan ku guuleysana khayr, uu madaxweyne Xaaf yimaado.
Si wanaagsan.
Haddii kalena dabcan madaxweyne ku-xigeenkii oo hawsha wax badan ka ogaa ayaa imaan doona, wafdigana hogaamin doona.
Si wanaagsan.
Intaan ogahay Hirshabelle madaxweynaha wuu imaan doonaa, aad uuna ula socday shirka iyo bilowgiisa. De wixii cabashaha oo siyaasadeedna odayaasha siyaasadda ay kala dhexaysaa, ayagaa ka xisaabtami doona markaas. Dabcan cabasho mar walba waa jirtaayo, maaragtay, mar haddii la wada shaqeeyo cabasho waa imaanaysaa.
Waayahay, 11-kuu shirka furmayaa. Shirku ma hal maalin buu socon doonaa ma laba maalin buu socon doonaa? See looga kala qeybgalaa khudbadaha iyo jadwalka shirka haddii aad iyadana aada sawir naga siiso?
Shirka waa 2 maalmood, 10-ka iyo 11-ka waay. 10-ka waxaa dhici doona laba shir oo midna uu yahay kii ganacsatada aan kuu sheegay iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka iyo kobcintiisa la xiriiray. Mid kaloo waxaa jira ah bulshada rayidka iyo qurbo joogta, isna ay hal meel isugu imaan doonaan iyagana. Maaragtay, kan ganacsatada horta intaana ka bixin madaxweynaha furi doona oo maalinta 10-kaa dhici doona haddii Alla idmo.
Si wanaagsan.
Laakiin wasiirka ganacsiga Khadar Ducaale way joogtaa iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa joogi doona.
Si wanaagsan.
Kan qurbo joogtana maaragtay madaxweynuhu wuu soo xiri doonaa, laakiin waxaa joogi doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhowr wasiir oo kale, isagana way ka qayb gali doonaan xagga dowladda. Dabcan qurbo joogta iyo dadkii kalena waa joogaan. Waxaa kaloo shirarkaas oo dhan wada jooga dalalkan kaloo dee yimid, iyaguna waa daneynayaan ganacsiga, waa daneynayaan qurbo joogta iyo bulshada rayidka ah, kaalintoodana aadaa loo daneynaya. Maalinta kale oo weyn oo shirka qeybta ugu muhiimsana waa 11-ka Khamiista haddii Alla idmo. Iyadana dee dabcan khudbadaha iyo furitaanka madaxweynaha wax ka furi doona. Amniga marka laga hadlayo wasiirka gaashaandhiggaa socda oo ka hadli doona iyo la taliyihii amniga qaranka.
Si wanaagsan.
Markii laga hadlayo wixii siyaasadda iyo la xiriira ra'iisul wasaare ku-xigeenka jooga. Dhaqaalaha iyo qeybaha ku saabsan marka laga hadli doono wasiirka ganacsiga iyo dad kale oo farsamo yaqaanaha howsha soo waday ayaa jooga. Qolo walba meeshii loogu talagalay runtii ay ka abbaari doontaa haddii Alla idmo. Marka waxaan isleenahay ilaa intii la doono waa diyaarsannahay haddii Alla idmo.
Waayahay, maadaama qodobada looga hadlaya ajandaha aan in badan ka hadalnay, Soomaaliya waxay kusoo heshiisay sidaad sheegtay oo la xiriira maamul goboleedyada, madaxda dowladda dhexe ay rabto caalamka inay la hortagto, cadaadis lagu saaro in la qabto in laga hadlayo, ma waxaa jiri doona kulamo kale oo madaxda shirka ka qaybgalayso madaxda Soomaalida ay la yeelan doonaan, mise ujeedku shirka iyo Soomaaliya wax shirka looga hadlay bay ay suuqa la tegi doontaa?
Dabcan hadafka weyn shirku ayuu yahay, laakiin maadaama fursad laysu helay caadi ahaan waa la kulmaa. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa madax aada u fara badan oo madaxda shirka kasoo qayb gashay ah ayuu kulamo gaargaar haddii Alla idmo la yeelan doonaa, isagoo kala hadli doona de wixii shirka kasoo baxay iyo wixii dalkaas nagala dhexeeyay. Madaxdii Mareykanka, Midowga Yurub, dowladaha Islaamka ah, bangiyadan oo arrimaha deymaha iyo aad ay runtii muhiim noogu yihiin. Jaaliyadda UK iyana waa uga mahad celinayna inay waxoogaa dhaqdhaqaaqa arrintaas ka bilaabeen. Kulamadaas waa dhici doonaan gaargaarka ah. Dabcan waxaa kaloo jiri doona kulan uu madaxweynuhu la yeelan doono jaaliyadda UK halkan loo yimid, isna habeenka Arbacada ay Khamiis soo galayso. Jaaliyadda halkan waxaan rajeynaynaa intay imaan kartana inay timaado haddii Alla idmo. Waa fursad kale madaxweynuhu uu jaaliyadda dadku dhan waa kasoo qayb geli karaan, wax lacaga laguma galayo, waa free.
Dadkao dhan way kasoo qaybgeli karaan
Waxaan jecelnahay intii imaan kartaba inay insha Allahu tacaala fursadaas iyadana fursad kale noqon doontaa.
inay timaado.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada naftirkooda waa imaan doonaan kulankaas haddii Alla idmo, kelimadna waa ku yeelan doonaan.
Waayahay, Cabdiraxmaan, arrimaha qorshooyinka laga hadlayo kolley ama Soomaaliya qorsheeda hadda ay wadato wax badan baa kasoo diyaarisay, wasiirka qorsheynta baa tahay, xiriirka caalamiga wax badan baa ka taqaan, guddoomiyaha hadda shirkaa tahay, madaxweynaha la taliyaa u tahay, waxaanoo dhan shaqada wax badan baad ka fahamsantaha. Soomaaliya haddii aad dadka ku daawanaya u sharaxdo shirkan markuu dhammaado maxaa faa'iidada ugu jirta ama Soomaaliya ay ka filan karto?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Horta Faa'iidada ugu horeysa waxay tahay dowladdu waa cusub tahay, maamulka waa cusub yahay, aan iraahdo dowladdu waa soo jirtay, laakiin hoggaanka cusub.
Si wanaagsan.
Hoggaanka markastuu cusub yahayna wuxuu u baahan yahay fursad in loo siiyo in waxyaabaha muhiimka u ah uu ummaddiisana u sharaxo, ummadda kale wada shaqeynta kala dhexaysana inuu u sharaxo. Waa fursad aada u weyn, maaragtay, xukuumaddii oo maaragtay 2 bilood ka yar jirtay in shirkan uu yimid, madaxweynihiina uu 3 bilood ka yar joogo, inuu waa fursad horta aada u weyn oo ah beesha caalamka oo aad annaga noogu laban, dalka gudihiisa aada uga shaqeeya, bal horta iyaga naftikooda inay dareemaan, arkaan madaxda dalka inay arkaan iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Taas waa midda muhiimka ah. Laakiin taa waxaa kasii muhiimsan inaan wax isku ogaano, ya oosan hadhow barbaryac dhicin, waqti horena aan wax isku ogaano. Wixii annaga aan rabnay in naloo qabto oo amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ku saabsan halkaan inaga yaalaan, iyagana qaabkii aan rabnay inay noola shaqeeyaan halkaan ay yaalaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha annaga hadda ahamiyadda noole waxaan ahayn ayagoo ka shaqeynaya haddaan aragno, dee waa naga gardaran yihiin, annagana waa gacantaa la qabanaa.
Gacantaa la qabanayaa.
Annagana wixii aan niray bal waxaana aan waa qabanaynaa, haddaan qabo weyno eedda annaga iskale. Bal horta annaga nafteena inay xisaabtankaas fursad cusub ayuu noqon doonaa. Waxaa muhiima runtii shirka London anigu ma arko boosteejada ay ku dhammaanaysa dowladnimadu, ma arko. Waxaan u arkaa meesha gaariga laga raacay inay tahay oo gaariga laga raacay miday ku dhammaanaysay 4 sanaa naga xigta haddii aan la idmo, oo at least madaxweynahan uu dooran yahay haddii aan la idmo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Intaasaa la rabaa in shaqooyinkan kulligood midba meel laga gaaro. Dowladnimaduna waa qoraysu dhiib, shalay meelaha laga soo gaarsiiyey, berri meesha meel lamid ah la rabaa in la gaarsiiyo oo qodobadan wax waaweyn laga qabto haddii aan la idmo.
Si wanaagsan. Fulinta iyo dabagalka yaa u xil saaran?
Xukuumadda joogta wasaarado kala duwan ay leedahay, wixii amni ku saabsan wasaaradaha amni ka shaqeeya. Runtiina xukuumadda hadda aada loo habeeyey oo guddiyaa loo sameeyey. Xukuumadda dhexdeeda waxay leedahay guddiga amniga, waxay leedahay guddiga dhaqaalaha, waxay leedahay guddiga siyaasadda iyo wixii lamid ah arrimaha bulshada. Iyagaa laga rabaa ka guddi guddina inay u mutaabaceeyaan oo dabagal ugu sameeyaan. Ka wasaaradana dee shaqooyinka waa kala leeyihiin oo maaragtay inay fulintooda ay qabtaan. Annagaana laga rabaa, macnaha Soomaalida iyo dowladooda laga rabaa inay fulinta la yimaadaan. Meesha ay mar walba ay u dhimatana waa meeshaas oo ah fulintii oo sidii la rabay ay noqon weyda. Iyaga qolooyinkana taageerana meesha ay uga dhimato waxay tahay dhaqaalihii oo sidii la rabay loo heli waayo. Inkastoo shirkan uusan ahayn shir dhaqaale lagu yaboohayo marnaba maaha, haddana ugu dambeynta uun dee dhaqaalaha badankiisa annagu tabar ma lihin.
Si wanaagsan.
Dal waxaan nahay miisaaniyadiisa 260 dollar, 60 milyan, 270 milyan laga hadlo, miisaan aad u yar waay markii miisaanka adduunka la saaro.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dal naga hooseeya inuu jiro u malay maa xagga miisaaniyadda haddii laga hadlo. Laakiin haddana dhaqaalihii intiisa badan in lagu taageeraan rabnaa. Dadkan ka rabnayna waa dadkan hadda aan la fariisanayno haddii aan la idmo.
Laakiin shirka marka laga hadlayo kale qodobadiisa haddii aan wax ka baranoo kale, waxaa jira shirar hore oo noocaan ah, waa shirkii saddexaad oo Ingiriisku ay qabtaan. Ma laga hadlayaa wixii hore u qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, iyo haddii jirto hab lagu hubin karo ama cidda ama Soomaalida ha ahaato ama international community ha ahaato, cidday caqabad ka timaado si loogu xisaabtamo oo maalin maalin kasta shir iyo waxbaa la qabana aan la joogin oo miro dhal loo gudbo?
Horta miro dhalka qaabkii loo qiimeeyana waa ku xiran tahay. Hadda tusaale ahaan New Dealka wixii la dhihi jiray waxaa shirkiisu uu ka dhacay Brussels ayaa Midowga Yurub bishii sagaalaad 2013-ka ayuu dhacay shirkaas. New Dealkia ka soo baxay sanad iyo xoogaa markuu jiraa aniga aan xilka wasaaradda laii dhiibo, shaqadiisii ugu badnaydna fulintiisa anay igu dhacday.
Si wanaagsan.
Wixii aan ka qabanay iyo wixii aan ka marnay anaa og. Dabcan New Dealku iyo hadda waxa aan wadna aad ay u kala duwan yihiin. New Dealku wuxuu ahaa wax iska qoran oo magaca Soomaaliya la gelgeliyay, laakiin uu iska diyaarsanaa oo barnaamij caalami oo diyaarsan waay wax.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Laakiin hadda aan inta la imaanayn waxa annaga zero kasoo bilaabno waay oo annaga aan qoranay. Waa run, maaragtay, shirarku way iska badan yihiin fulinta, laakiin anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed dowladooda waa inay kula xisaabtamaan. Waxaan rabnaa 4 sano ka bacdi qof iyo cod inuu dhaco. Hadduu dhici waayo gaabisaa dhacay.
Si wanaagsan.
Waxaan rabnaa 4 sano ka bacdi maahane 2 sano ka bacdi deymanka Soomaaliya lagu leeyahay badankooda ama dhammaantood in la wada cafiyey. Hadday dhici weyso deymanka hadda waa naloo ogolyahay in laga cafiyo, cid noo diidan male inay deyn naga cafiso, laakiin nidaam iyo hab raac ayuu leeyahay loo maro. Hab raac ayaana laga rabaa inaan sidiis u raacno.
Si wanaagsan.
Haddiina laga cafin waayo 2 sano ka bacdi annaga gaabis samaynay.
Si wanaagsan.
Haddii cunaqabateynta hubka ugu yaraan haddaana laga wada qaadin aan wax weyn laga bedelin, gaabis ayaa dhamay.
AMISOM bixitaan haddaysan bilaabin 2018, gaabiska annagaa sameynay. Marka waxaasoo dhan annagaana laga rabaa, ogow shaqada.
Waaya, caqabadaha laakiin hore ay u baranna waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan, markii dowladda waqtigeeda dhammaan rabo 2 bilood dhimantaa in doorasho laga hadlo, la yirahdo extension aa loo baahan yahay ama doorasho ma dhici karto, in la yiraahdo wadankii uma diyaarsana amnigiisa, AMISOM waa ka gaabisay inay meel qabsato, ciidankii dowladda wadanka ma wada hayaan, one man one vote ma dhici karto, sida hadda lagu jiro si ka bedelan aan sameyno, dad ha la isu keeno, in laga hadlo wax looga gaashaaman kara ma jiraan asleda?
Horta dee bini aadan iyo aan moogtahay waxa aan ka hadlayna waa dad iyo shaqo. Sidii loo wada rabo ma wada noqon doonaan waxaan oo dhan, laakiin maaragtay waxa aadan wada samayn karin ama aadan wada haleeli karin, Carabtu waxay tirahdaa lagama wada tago.
Si wanaagsan.
Anu ma qabo waxaan dhan inaan 100% say tahay loo wada qaban doono, laakiin in badan oo ka mid ah ama inteeda badan waa la qaban karaa. Dadaal iyo karti iyo hufnaan iyo dhaqaalihii loo baahnaa in la helo ayay ku xiran tahay. AMISOM ciidankeeda dalka inay ka bilowday inay kala baxdo sanadka soo socdo waxay ku xiran tahay tirada ciidanka loo baahnaa annaga inaan soo gaarno meeshii la rabay inaan gaarsiino.
Si wanaagsan.
Cunaqabateyn hub inaan laga qaado waxay ku xiran tahay in aan habka aan u maamulno hubka ya in uu aad uga wanaagsan yahay midka hadda jira, oo hubka hub walba uu calaamadaysan yahay, kaydsan yahay, askariga haysta aan ognahay, gacmaha shabaabka iyo argagixisada uusan gelin iyo wixii lamid ah.
Si wanaagsan.
Deynta in laga qaado waxyaabo badan ay ku xiran tahay, oo ay ka mid tahay miisaaniyadda noo degsan iyo maaragtay qaabka wax aan lacagaha u bixino, aan u isticmaalno, kharashka aan bixino inay ay iswaafaqsan yihiin. Hadday iswaafaqsanaan waayaan oo farqi uu u dhexeeyo, meelaha ugu weyn oo nalagu diidi doono ay ka mid tahay nalaga cafiyo. Marka waxaan waxay u baahan yihiin faham dad si dee farsamo ah u fahamsan. Waxaan wax siyaasadeed uma badna, wax farsamo ay u badan yihiin.
Si wanaagsan.
Farsamada oo hoose loogu dhaadhaco laga shaqeeya haddii Alla idmo.
Waayahay, fahamkaaga siyaasadeed ama arrimahan inta la xiriirto, waxaad ogtahay doorashadii 2012-kii dhacday, dowladdii ka horreeyay waxay soo qabatay meesha lagu soo gaaray, tii ku xigtay midda hadda. Dad badan waxay leeyihiin dowladda hadda waxyaabaha ugu horeyso laga rabo waxa waaye in ay ugu muhiimsan tahay, maadaama waddankii federaal noqdo, in federaalka rasmi loo galo oo lasoo saaro sharciyadii kala qeexayay dowladdii dhexe iyo dowladda dhexe. Waxa ugu weyn kadib ayaa waxaa lagu heshiin karaa doorasho iyo waxa dhici doona. Marka Soomaaliyana hadda markii la eego shirka maanta laga hadlayo ee hadda laga qeybgalayana, waa fursad weyn oo dowlado badan oo lamida aanay helin si looga faa'iideysto arrimahaas. Markii laysku xoriyo, Soomaaliya sabay kula ta adiga inay u jihaysato?
Soomaaliya waxay ila tahay inay u jihaysato dhabbihii aan qaadi lahayn waa noo cadyahay hadda. Ya waa haysanaa maapki meeshaan taagannahayna waa ognahay.
Si wanaagsan.
Amniga waxaan ka rabnaa waa noo cad yihiin, dhaqaalaha waxaan ka rabnaa waa noo cad yihiin, siyaasaddana waxaan ka rabnaa waa noo cad yihiin. Intaasba marka maadaama ay noo cad yihiin, inaan waddadii ku soconnaa aa la rabaa, aanan ka habaabin waddadii inaanan ka habaabin.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Taasi waxay ku xiran tahay dadka hawshaas fulinaya. Anugu waan ku kalsoonahay in dadka maaragtay mas'uuliyiintaahu ay dhab ka tahay inay rabaan inay fuliyaan waxa ummadda hor yaalla. Laakiin kuma filno oo keliya rabitaan.
Si wanaagsan.
Ya waxaa intentions are not enough ay dhihi jireen, yani qofku inuu waxa rabo keliya kuma xirna. Waxay kaloo ku xiran tahay inay hawshii loo daadego oo laga shaqeeyo. Wax sahlanna maaha, wax aad u dhib badan waa. Marka hadda ka hadlaysid qeexidda awoodaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waa wax ka imaan doona wada hadal iyo wada xaajood aad u qoto dheer oo labadaas dhinac u dhexeeya in laga heshiiyo qaabkii awoodaha loo qaybsan lahaa. Dabcan dowlad goboleedyadu inay awoodaha badsadaan ay rabaan, dowladda federaalka ahna inay badsatay rabtaa. Wax lala yaabana maaha. Tusaale
Halkaas laakiin haddaan kaa dhex galo, waxaa ku lumaya madax banaanidii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Haddii maamul goboleeduna ay rabaan inay dibadda aadaan oo ay awood kale raadiyaan, dowladdiina haddii aan wax lagu heshiin, Soomaaliya meeshay joogto see looga qaadi karaa baa isleedahay?
May, anuu ceeb uma arko in labada dhinac midna ay mid walba ay rabto inay awoodda badsato. Awoodaha qaar muqadas waaye in ay dowladda federaalka leedahay, dastuurkeena ku cad yihiin, doodna kama taagna. Arrimaha dibadda ka mid a, gaashaandhigga ka mid a, siyaasadda lacagaha la xiriirtaa ka mid a, socdaalka iyo immigrationka ka mid a, waa cad yihiin, cid iskuma haysato kuwaas. Laakiin waxbarashadii caafimaadkiyaa iskale, ma dowladda federaalka ah soo faragashanaysa mase dowladaha loo geenaya? Waa wax u baahan in laga doodo.
Si wanaagsan.
Maaragtay iyo waxa kaloo aad u badan. Waxaa taa ka daran khayraadka dabiiciga ah iyo dakhliga dalka see loo wadaagaa. Dowladda federaalka hadda dakhligeeda 99%, 100% aan iraahdo, wuxuu ka yimaadaa dekadda airportka iyo Muqdisho.
Iyo xoogaa yaroo canshuur laga qaada magaalada Muqdisho ah. Dowladduna dee inkastoo ayaduna kharashkeeda uu Muqdisho u badan yahay, laakiin Soomaaliya oo dhanaa ku nool.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Su-aashu waxay tahay marka, maaragtay, ma dakhliga hal magaalo keliya nagu filan, ummadaha kalena maaragtay layskama wareysanaya? Waa in layska wareystaa.
Si wanaagsan, ta ugu muhiimsan taas waay.
Khayraadka dabiiciga ah ka daran oo soo socda.
Waay.
Oo kalluumaysiga maalin dhaweyd laga hadlayo oo shir ka socday.
Si wanaagsan.
Waxaan ku heshiin la'aanahay ilaa hadda inaan samaysano siyaasaddii hagi lahayd inaan siino shatiga ogolaanshaha maraakiibta ajnabiga ah ay uga kalluumaysanayaan badaha Soomaaliya, 3300 oo kilomitir oo xeebahu Ilaahayna siiyey. Haddii aan ku heshiino shatigaas keliya, lacagta kasoo baxdana inaan wadaagno, wax weynay noo tari lahayd. Shidaal iyo markaas waxa kale waaba kasii shisheeyaanba, tanaa u baahan laga heshiiyo.
Waaya.
Ma sahlana. Waxaan kusoo gabagabeynaa, sideedaba hanaanka federaalka markii laga hadlo, dowladaha annaga naga waaweynaa doodeedu weli socotaa. Maraykanka 230 sano ka hor ay federaal noqdeen, dooda ah awoodaha ilaa hadda waa isku haystaan, lama dhamaystirin.
Ilaa maantana waa socotaa.
Adaa iskale iyo anugu maliyaa la isku haystaa.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka. Su-aal haddii aan ku weydiiyo ku saabsan dowladda Ingiriiska, waxaa la isweydiin karaa danaha Soomaaliya ka leedahay. Waxaa xusuusataa wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa 2011-kii, haddii aanan khaldanayn, iyadoo Soomaaliya amnigeeda aan in badan oo kamida uusan saxnayn tegay. Hadda 2013-kii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh intay jirtay wasiirka arrimaha dibadda tegay. UK oo wadamo badan oo dowladooda iyo nabadooda ay jirta aan safaarad ka furanaa Soomaaliya oo wax ka socdaa og tahay safaaraday ku leeyihiin. Shirkii saddexaad waa shirka hadda ay qabanayaan. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo danta Ingiriiska maxay tahay, ma Soomaaliya walaaltinimo inay u caawiyaan oo meeshay kasoo qaadan rabaan, ma dan qarsoonaa jirto? Inta laga fahamsan yahay danta Ingiriiska ee Soomaaliya.
Horta boqortooyada Ingiriiska dabcan Soomaaliya dalalka hadda ugu dhoway ka mid tahay. Keliya ma aha inay saaxiib la tahay dowladda Soomaaliya, laakiin golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo UK ay xubin joogtaha ka tahay, waxaa qalinka Soomaaliya haysta hadda dowladdan UK hadda haysata. Ahamiyad gaaraya marka u leedahay marka loo fiiriyo afarta kale ee ku jirta golaha amniga, iyadaa annaga nooga muhiimsan Soomaaliya markii la yiraahdo, sababtoo ah qalinkii haysaa.
Si wanaagsan.
Haddii cunaqabateynta hubkana laga qaadayo tusaale ahaan, cidda loo mari doono waa iyaga.
Cidda loo marayo.
Deymanka haddana lagu leeyahay oo hay'ada caalami naga jira, cidda aan u baahannahay inay gacanta ugu weyn ka geysato waa dowladda UK. Dowladda UK waxay muujisay firfircoonaan iyo dhiifooni gaar ah oo ay u hayso Soomaaliya, oo ay doonayso inay si dhaba Soomaaliya wax ula qabato. Masaalixdeedana dabcan dowladuhu masaalixay kala leeyihiin, annaguba maslaxadaan ka leenahay UK, ayaguna maslaxaday naga leeyihiin. Masaalixdeenu laakiin inay isjiiraan muhiim ah. Masaalixda mararka qaarkood waa is ogol yihiin. Dee dadka Soomaalida ah mararka qaarkood wallaahi waxaasay naga rabaan, waa inta wax dhulka hoostiisa ku jiraan naga rabaan, wax dhulka hoostiisa ku jira wax naga gataan ba rabnaaba oo aan u baahannahayba.
Waxaan loo jeedin
Hadda lagama
haddii intana la soo saaro qaybna la qaato, qaybna annagana la siiyo, lagu noolaado laftigeeda waa si wanaagsan.
annagayba noo ficnaa lahayd. Cid anugu hadda waxaas ka hadlaysa laakiin maba arag.
Si wanaagsan.
Waxa hadda laga hadlayo waxay tahay war horta hala xasiliyo dalkan.
Si wanaagsan.
Weliba UK waxay khibrad u leedahay in dalalka sida annagoo kale ah qaranjab ku dhacay ay xasilin ku samayso. Wadanka ku yaala galbeedka Africa oo Sierra Leone la yiraahdo ayay meel aad u hooseeya soo jooga kasoo qaaday dowladdan UK.
Si wanaagsan.
Waa kasoo qaaday, maantana waxay la soo ekeysiisay dalalka asaagiis ah. Waa kii waa ayaga ciidamo noo soo diraba maalin dhaweyd, ayagoo weli dalkooda ay nabad ilaaliyaal joogaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Ciidan boolis ah.
Hadda nabad ilaaliyaashu waa ka baxeen, Sierra Leone waxay noqotay dowlad cagaheeda isku taagtay. Khibraddaasay marka u leeyihiin inay gacan dal kala sii karaan. Ani waxaan isleeyahay waa fursad aad u weyn. Waxaan u baahannahay inaan si la yaqaano ula shaqaysano annagana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta oo toddobaadkan aynu ku eegnay shirka la filayo in Soomaaliya arrimaheeda looga hadlo ee ka furmi doona dhowaan magaalada London, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa igala qeyb galay oona aadna ugu mahad celinaya wasiirka hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, islamarkaana ah madaxa qabanqaabada shirka oo hadda jooga magaalada ta London. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, dhammaantoona isku duuban nabadgelyo. Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.